Shir saxaafadeedkan uu magaalada Garowe ku qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid waxa uu kaga hadlay halka ay marayaan shaqooyinka doorashada qof iyo cod ee Puntland ka socota. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in maalintii sideedaad ay gashay shaqada kaarar qaybinta codbixiyayaasha, taas oo ka socota toddobada gobol ee doorashadu ka dhici doonto iyo degmooyinkoodaba.
Waxaa maalintii sideedaad maanta galay ee qaybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacayso ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan. Gobolka goboladii ugu horreeyay oo kale ilaa in ka badan 60% ay qaateen dadku kaararka.
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray bulshada isagoo ugu baaqay inay kaararka qaataan si ay ugu codeeyaan cidda ay doonayaan.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waktiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabay oo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaaneysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconeysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa wax oo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan berri cidna kuma eedeyn karo oo kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan, waa khasaaro. Marka ma codeyn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo kaarkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan dadka ku boorinaynaa, xusuusinaynaa in qof walba uu kaarkiisa haysto, cidna uusan kaarkiisa iska siin. Dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado urursan haysteen, sidii aan hadda ka horba halka ka sheegnay, oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan. Sidaas daraaddeed dadka awoodda iska leh waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay, iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan, waa xuquuqdoodii. Beri ka maalin waxaa ka gelaya mugdi, cid allaale iyo cidda ku lug leh inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisana waa inay ka waantowdaa, cid kastoo ay tahay. Wax faa'iida ay leedahayna ma jirto. Kaarka qof baa iskale shaksiyan, shaksiyadiisu ku suntan yahay, shaksigiisa unbaa ku codayn kara, cid kale kuma codayn karto.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay ololaha ay sameynayaan ururadu, isagoo ugu baaqay in guud ahaan bulshadu ay nabadgelyada ilaaliso.
Waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareegga koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaar garoobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax sameyn, laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka. Labada wareegoo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas'uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale toona ku jirin, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay'adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeen cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yihahdo waxaasaan maanta ku siinayaa ii oday. Arrintaasu waa corruption, waa mamnuucnay. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in aragtiyo Qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo mangala ciddii qabata xukunka dowladaha hoose ay u ballan qaadaa dadka, qorshayaasheedana waa caddaysaa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuq maasuq, sidaas darteed iyaduna waa reeban tahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.